Guddoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal ee madaxweynaha Puntland uu dhowaan u magacaabay ayaa maanta si rasmiya xilkii ugala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi. Warbixintanina waxaa nooga soo diray magaalada Garowe wariyahayaga Siciid Soona.
Munaasabadda oo xilka kula wareegaya guddoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal, Cumar Cabdulaahi Faraweyne, waxaa ka qayb galay inta badan waxgaradka gobolka, ururada bulshada, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal, Cabdulaahi Ciise oo Axmed, oo muddo 8 bilood ah xilka soo hayay, ayaa sheegay in waxqabadkiisii shacabku ay wada dareensan yihiin, waxaana uu ballan qaaday inuu la shaqaynayo guddoomiyaha cusub.
Dhinacyada kaleete oo horumarineedna way socdaan, mashaariica horumarineed oo badan oo gobolka ka socdana way jiraan, kuwa hadda intaa abuurmayna way jiraan. Kolley wixii uun yani maaragtay barnaamijyadooda ah si xil wareejin ah iyo dukumenti ahaan ayaanu ula kala wareegnay. Wixii dhimanna aan uga sii ballami doonaa oo aan maaragtay ula sii kala wareegi doonaa guddoomiyaha cusub. Si warku usoo yaraado aan usoo koobo, waxaan jeclahay inaan idhaahdo waxaan hambalyo ballaaran iyo soo dhaweyn u jeedinaya guddoomiyaha cusub.
Cumar Faraweyne, guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegay, ayaa xusay inuu wax ka qaban doono dhinacyada siyaasadda, horumarka iyo adkeynta ammaanka gobolka, waxaana uu goobta kaga dhawaaqay $10,000 oo ugu deeqay dhismaha wadada Ayl ee gobolka Nugaal.
Waxaana filayaa aniga iyo tiimkaygu inaan ka ambaqaadi doono meesha wax gaarsiiya haddii aqayno. Waxaan ballan qaadayaa aniga iyo tiimkaygu inaan isku xirno dhammaan degmooyinka gobolka, annagoo si dhow la shaqayn doona maamula degmooyinka iyo hay-adaha amniga si loo helo amni sugan oo wada shaqeeya. Waxaan madashaan ka codsanaynaa la isugu yimi inaan la shaqeeyo. Waxaanu dhiiri gelinaynaa barnaamijkii madaxweynaha dowladdu ku dhawaaqay oo ahaa wada isku tashi. Maadaama aan la kulmay shaqadaas oo socota, qoladii waftiga ahayd, qoladii waa joogaan bayla tahay oo ka shaqayn jirtay waddada guddiga weligaa ka jooga. Waxaan bixinayaa anigu $10,000 baan ku deeqayaa.
Waxgaradka qaybihiisa kala gedisan ee munaasabadda ka hadlay ayaa si cad u sheegay inay la shaqaynayaan Cumar Faraweyne, ayna ka sugayaan ballanqaadka maanta uu sameeyey shacabka gobolka.
Guddoomiyihii hore waxaan leeyahay waa nin jiraban oo soo shaqeeyey oo hadda xilka uusan ugu horrayn, wax badan buu soo shaqeeyey. Anuu meesha uu ka soo jeeday iyo raaskiisana waa aqaan. Guddoomiyihii horeeto, guddoomiye, waa mahadsantahay baan leenahay, laakiin xilkii baa meertadaa noqday.
Guddoomiye gobol guulaysta goor walbaba, guddoomiye gobol guulaysta goor walbaba, shacabka u gargaara oo geesnaan ka marin, shacabka u gargaara oo geesnaan ka marin, xilkiisa gardaadsado ana gabinaw, xilkiisa gardaadsado ana gabinaw.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland, Cabdulaahi Xaashi Qoob Deero, ayaa munaasabadda soo afmeeray, isagoo dardaaran u soo jeediyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal.
Waxaan kale oo hambalyeynaya marka koowaad guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo taliyaha qeybta ee cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay xilkooda u fududeeyo. Anigoo ah raggaas rag aad nin aad iyo aad u yaqaan oo ay soo wada shaqeeyeen oo kuwana macnaha waxay taas u daliilu tahay inuu maamulka qofka hayaahi uu inuu u baahan yahay rag iyo dumarba inuu ka faa'iidaysto. Markaa bini aadamka la tashatid oo aad talada shiishid oo aad aasashid oo aad shiisid oo aad booramaysid oo aad dhinac walba aad ka eegtid, in aad markaas noqotid qof go'aan qaadan kara.
Cumar Cabdulaahi Faraweyne waa guddoomiyihii saddexaad ee madaxweynaha Puntland uu magacaabo tan iyo intii xilkaasi uu ku guulaystay sannaddii 2014-kii. Siciid Soona, TV-ga Somali Channel, Garowe.